Bismi illahi raxmaan raxiim. Maalin walba waxa aan idiin sheego, bil walba waxa aan idiin sheego ayaa 10 sano, 20 sano kadib dhac, every year bay dhacaan, 6 bilood kastay dhacaan, sano kastay dhacaan. Ultimana waxa aad 30 sano ku daashay iyo 25 sano ayaad burburisaa. Qabiilka ninka dhahayo qabiil Islaam baan ahay, qabiil baan mana caabudo Soomaali ah, Ilaahay buu been u sheegay, naftiisuu been u sheegay. Caddaynteedana waan ku tusayaa. Dadkii sanamyada qabiilka inuu sanam yahaan kuu sheegaya. Sanamka dadkii caabudayay wax inuusan u tarayna way arkaayeen. Inuusan anfacaynina way u arkaayeen. Wax aan ku anfacaynin, wax kuu taraynin, dhib un kuu geysanayo. Sababtoo ah haddii lagu soo duulo waad u dhimani sanamkaas, haddii la burburiyo waad u dagaalami, waad u dhimani. Adiguna wax dheef oo aa ku haysato ma jiraan. Qabiilka Soomaaliyeedna waa sanamkiioo kalenta weeye. Qofka aaminsan Ilaahay buu la shariig yeelay, qabiil buu aaminsan yahay, sababtoo ah adiga wuxuu ku taraya ma jiraan. Nimankan sanamka caabudaa marka la yidhahdo waxaan ku tarayna maxaad ku falaysaan? Nebiyada ay dhahayeen maxay dhahayeen? Awowyadeen baa ka soo gaaray. Kanna muxuu ku leeyahay qabiilka Soomaaliga ah wax ma taraayo isaga? Waxaa waaye awowadiisu ka soo gaaray oo usoo abtiriyey iyo dhaqan xumadii iyo abantii aan dhaqanka Soomaaliya kaga soo hadlay ayuu ka soo gaaray. Wuxuu taagan yahay isagana abiyo awowgii aan ka soo gaaro halkaasaan ah. Okay, isagu dhib ku hayaa oo naftiisuu goynayaa, kaale la dagaalgalan baa laleeyahay. Weliba wiilka dhalinyarada ah kaale baa laleeyahay, isagaana difaac baa laleeyahay, magacaadii iyo qabiilkaadii wuu difaacayaa. Hal maalin oo ka mid ah dhakhtar ma geynayo, hal maalin oo ka mid ah lacag ma siinayo, hal maalin oo ka mid ah hadduu dhimanayo faleembo kuma suri karo. Sanamka waxay ku kala gedisan yihiin ma ii sheegi kartaa? Marka Soomaalida runta ruminaya, Soomaali qabiil baa loo wada cadaabi. Ninkii qabiil maalin wax taray, ninkii qabiil maalin u hiiliyey, ninkii maalin qabiil ku faanay, ehlunaar waaye. Ilaahay buu la shariig yeelay. Okay, waxaan horey uga soo hadlay barnaamij Soomaaliga bari la yidhahdo, qofka Soomaaliga ah oo abinta guriga hooyadii iyo aabbaha inay ka soo bilowdeen abidarrada. Qofka Soomaaliga ah sharci ma ogola, cadaalad ma ogola, dulmi buu rabaa, gardarruu rabaa. Intaan in isaga lagu sameeyo ma ogola. See isu qabanay marka? Bal adiga dib u hel qof kasta oo shaksi ah, aniga igu dar oo Soomaali magaca sheegtay, gabar iyo hooyo iyo wiil, waa dhaqan guriga aan kala soo abarno weeye. Waayo qofku markuu sharci ogol yahay, dulum uusan ogoleen, cadaalad darro uusan ogoleen, oo guriga lagu soo ababayo, intaas dadka kuma sameynaya, isagana ma ogolo in lagu sameeyo. That means waa qof isagana wax hogaamin karo, leader ah, isagana hogaansamaya weeye. Laakiin qofka Soomaaliga ma laha. Beritoole qabiilkiisaa madaxweyne noqonayo, cadaalad darru ugu hilinayaa, dulmi buu ugu hilinayaa, isagoo inuu khaldan yahay arkayo iska garab istaagayaa. Wax intaa aad ku daalaysa, intaa ninka aad ku taalaysana waa tii ultima burburto waaye, waa tii ultima aad weydo weeye, waa kii ultima aad dhaafto. Intaasuu ku garab istaagaya ninka. Maanta waa madaxweynihii gudoomiyaha, madaxweynihii gobolkayga reer hebel, reerland. Okay, waa madaxweynihii dimuqraadiga, waa qabiilkaygii, waa taageeraya. Haye, waaya dulmigii kama uu qabanayo, garab buu ku siiyey. Waa intii uu ku soo abayey qofka Soomaaliga ah. Muxuu ku taageerayaa? Sanamkaa bis waa sanamkaygii, maxaa loo taabanayaa wey? Magacaa sanamkay wadaagaan. Dheefka ma uu helayo ninkaas, dherka ma uu helayo. Okay, dulmiga ninkaa uu samaynayo, haddana ninkii wuxuu keenayaa Ninba ninkii ugu xumaa oo aan leader xataa weligii habeen ku riyoon, awowgiisna uu soo marin, wax leader la yidhahda administration aan weligiiba arkin ama aragti lahayn ama fishig lahayn, kan Soomaaliga ugu hamuunsan baa Ilaahay amarkiisa u hor wata. Haddana kiibaa madax u noqonaya maamul goboleed ama madaxweyne u noqonaya, wuu u sacabtumaya, ma dhahayo, "Waryaa, meeshan adigana waa joogaysaa, annagana sharaf baan ummaddan ku dhex yeelanaynaa. Cadaalad daradan iska daa, dulmigan iska dhaaf, ummadda Soomaaliyeed noosan annaga waxba hana siinin, taasaa magac iyo sharaf iyo cizi noo ahaanaysa. Adigana waa joogaysaa meesha, cid lagugu doorsanaya ma jirto, cadaalad ka shaqee." Intaa ma dhahayo. Muxuu rabaa? Dulmiga, cadaalad darrada, xaaraanta, intaasoo dhan buu isaga ka shaqaynaya. Ninkiisii waa tegey marka isaga ninkii isaga intaa ku taageerayay sanamkii, intaa uu ku taageerayay waa tegey sanamkii. Nin kaloo sanam wato isagana imaanaya, isagana marka afartiisii sano ama shantiisii sano kii isagana dadkiisii wataa sanamka ahaa caabudaya oo aanan fiirinaynin dal, diin shaqo kama le, dad shaqo kama ilaha. Waxay ka leeyihiin keliya waxa weeye wax cun, wax dhac, wax dulmi. Aniga qofka Soomaaliga in aniga wax dulmiyo oo aan dhaco oo xaaraan galo oo aan sharci ku dhaqmin, intaas aniga madaxdeedaba waa rabnaa, laakiin annagu inuu nagu sameeyo ma rabno. Waay intay Soomaaliya dhex taagan ee dhibaatada ku haysa waa intaas uu dalkooda u degi la'yahay, maamul goboleedkiisu u degi la'yahay. Okay, maxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, isagii marka ma dulqaadanaya? Ogow, afartiisii sane ee dulmigaa waday, cadaalad daraada ummadii nacday, nin kalaa isagana imaanaya oo qabiilkii ah. Raggaan imaanayana waa afar laandheera ah oo kursigan isku haysata bis. Dadkii isaga la qabiilka guud ahaa xitaa iska daa Soomaalidii kaleenta, wuu ku dulman yahay, waa ku rafaadsan yahay, waa ku hoos baaba'ayaan, waa ku hoos gaajaysan yihiin, waa ku cadaaban yihiin. Cadaalad kama helayo. Afartoodan xitaa kursiga isku wareejinaya magaca leh oo afarta ugu laandheereysan ah, afartooda xitaa cadaalad isuma falaya. Nin walba markuu qabsay meeshiisa intiisaasoo loo gurbaatamaya. Okay, kii 40 sane ka dhargay ee intaa waday cadaaladadaa waday, nin kalaa yimid, la dhihi maayo, "Warheedhe, ani intaasaan soo wadee, anna 40 sano halli ugu sameeyo raganimo," xitaa dhihi maayo. Waayo waddan dan kama u lahaa, dal waxba kama u lahaa, diin dan kama gelin. Waxa intaas isaga u ah waa sanamkaas bis iyo cadaalad darradaas iyo dhacaas iyo burcadnimadaas. Intii in lagu sameeyo marka afartaas sano isaga ma ogola. Marka muxuu ka dooranaya? Ma garan? Dalkii dhammaa inuu burburiyo, maamul goboleedkii dhammaa inuu burburiyo, nabadda ku haysto inuu burburiyo. War masaakiin baa meeshan ku nooleed. Maanta arag waxa Somaliland ka socda, u fiirso. 7 sano qabiil baa haystanin ah, dulmi bay ku taageerayeen, ku rafaadayeen, war ka daayaa laga la'aa, war laga qabanayay. Ninkii ka qabtanay kuwaas sanamka aaminsan baa afka goosanayay. Maanta markay ku timidna wuxuu leeyahay, "Anigu maba rababa, ha burburto, tan ha tagto." Waa 4 sano wuxuu adkeysan lahaa, ogow. Waa 4 sano, 7, 5 sano qofka Soomaaliya waxaa ku haya wuu og yahay inuu intaa kan daalib inuu yahay, wuu og yahay isagana qabsaday oo intii kale lagu sameynayo wuu og yahay, ma u ogola. Marka maxaa xala? Marka qofka Soomaaliga xal u ah marka u fiirso, waxaa xal u ah qofka Soomaaliga ah, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaa, Ilaahayga looxfad carshiga fadhiyaan ku dhaaranayaa, Ilaahayga i dhegaysanaya garbahayga malaa'igaha sameeyaan ku dhaaranaya, kitaabka Ilaahay inbaa Soomaaliya hogaamin karo, wax kale oo hogaamin kara ma jiro. Waayo ninkii shalay haystay, ninka Muuse Bixi la yidhaahdo, dadkiisi maysan dhehina, "War sharcigan xitaa adiga aad dastuurkan aad samaysato buuggan ku dhaqan," xataa kumuusan dhaqmayn. Deni dastuurka uu haysto kuma dhaqmaayo. Axmedoobe dastuurka uu haysto kuma dhaqmaayo. Xasan dastuurka uu haysto kuma dhaqmaayo. Ninka la yidhahdo Lafta Garan, ninka la yidhaahdo muxuu Alla kusam ogolaay, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis, muxuu ahaa, Qoorqoor ku dar, wuxuu isaga maago muku dhaqmaa bes. Waa wax dhaqanka Soomaaliga uu yahay wey, waa wax qofka Soomaaliga uu yahay wey. Cid maanta ka qabanaysa madaxdaasayto, kuwa qabiilada la'ana kama qabanayo dulmiga, ma dhahayan, "Wareedhe, dulmigan jooji, meeshan dadka waa kuwada noolyihin, waxba kama gelin." Berri markay intaa kuwaa tagaan, kuwa kale imaanayo.
Kuwan kalentana dalkay burburinaya waxba kama gelinba, sababtoo ah intaas shilinka ah iyo intaas sanamka Ilaahayga uu ka dhigtay bisa uu aaminsanaa. Dal lama uusan rabin, wadanina ma aha qofka Soomaaliga ah. Dhihi maayo warheedha Puntland waxaa kula nool, Somaliland waxaa kula nool dad badan oo masaakiin ah, dad badan oo qabiil afarta aad darab ku haysato oo afarta laandheeraha ku haysato, dad badan Somaliland sidaasoo kale ma dhahaayo. Lagama yaabana qofka Soomaaliga dhaho. Marka haddaba intaa ku dhaqmayn adduunkaana waxaa lagu noolaadaa oo xayawaanka bini'aadanka aan kaga duwannahay waa sharci. Sharci hadduusan qofka Soomaaliga, qofka bini'aadanka ku dhaqmayn, xayawaanka waxba kama duwan, wuu ka daran yahay. Balba sa xayawaanka duurka ku jiraayo waxaa waayo maaragtay se u kala awood badan yihiin waa u kala dhaqmayaan. Ka xayawaanka xataa waa ka daran yahay, bal xayawaanka xataa waa ka daran yihiin. Marka sead rabtaa marka inaad ku noolaato adduunkan? Marka qofka Soomaaliga ah see rabtaa ciisi iyo sharaf inuu kugu soo noqdo? See rabtaa? Waxaan 34 sana ku jirtaa, waa aragtaa wax shaqaynaya maaha. Haddii lagu daayo 100 sano saana ahaanaysaa, ultima waa burburaysaa. Aniga oo Puntland, anigoo Jubbaland, anigoo Somaliland, anigoo helkaa Muqdisholand, anigoo oo wiil Soomaaliyaad, seen intaasoo Soomaaliya ay degan tahay aan ku tegi karaa, cadaalad ugu heli karaa, meel kastana guri ugu dhisan karaa, meel kastana ugu noolaan karaa? Kama fikirayo qofka Soomaaliga ah. Ogow, wuxuuna ku nool yahay dalalka hore u maray oo boqolaal milyan oo qofa laisku haayo. Waa sharci. War sharcigee rabtaa marka inaad ku dhaqato qofka Soomaaliga? Sharci ma ogolid, cadaalad ma ogolid, see rabtaa dunida inaad ku noolaato? Waxaan wax shaqayn doona maaha, dunidana kaa dhegaysanaysa ma aha. Muddaa lagu siiyey, xil baa lagu siiyey, garab baa lagula istaagay, weli bartii baad taagan tahay. Waxaa ugu sii dulisan marka yaa waxaan ciyaaro ma garani. Dadkii percentageka ahaa 75% ka ahaa Soomaaliya waa iyo waa dhalinyaro. Ilaahan kugu dharshay, waa dhalinyaro. Qisaan kuu sheegi, intaa waxaa fulinaysana waa dhalinyaro. Dheeftii magacaan sanamka ah waxaa gacan ku dhigayo odayaashii 50 jirada ah. Waxaa mustaqbalkooda ku baaba'ay, noloshooda ku baaba'ay, aakhirihii adduun loo diray. War kol haddaa burburi doonto, maamul goboleedna kuu dambayn doonto, sida maanta lasoo haysto Somaliland oo kale. Horaan kugu sheegay, waa kuwii doorasho gaaray, doorashay gaareen, doorasho gaaraynaabay lahaayeen. Adduunku wuxuu noola yaaban yahay waxa waaye, welina ma ay fahmin war dadkan maxay isku haystaan baa laleeyahay. Dadka maxay dhibaatada haysata maxay tahay laleeyahay. Dhibaatadan haysatana waa sanamkan iyo cadaalad darradan aan sharciga aanan ogolayn. Haddii dunida ay ogaan lahayd, hal maalin bay qabna gelin lahaayeen. Kuwan siyaasiyiinta sheegaysana xabsiyaal ay ku guri lahaayeen. Hal maalin ba haddii dowladda caalamka ogaan lahaayeen, laakiin ma oga, ma oga. Xagee dadkan laga haystaa baa leeyahay. Wax kaloona haysta ma jiraan. Qofka Soomaaligaana rabin sharci, qofka Soomaaligaana nolol rabin, qofka Soomaaligaana rabin cadaalad, qofka Soomaaliga intaaba rabinba. Qof intaa aan rabin, see adiga dowlad ugu dhisi kartaa? Okay, soo gudi marka. Kuwa fulinayo waa 75. Kan u dhimanayo sanamka waa toddoba, waa dhalinyaro. Kan dheefla-aanta ku haysto waa dhalinyaro. Kan waxaan fulinayo waa dhalinyaro. Hadday dhalinyarada isfahanto dhahdo, war heedha, annagu wiilkaa mucjisadaan raacaynaa, DKM baan raacaynaa, kitaabka Ilaahay, Soomaalnimo, cadaalad samaantana, sanamka waa la burburayaa. Odaygan kaniis ku hortaagan ee daalimka ah waa sukaad ka jar lahayd. Siyaasiyiintan ciqaabta ku geliya adduunku rabo adoo maskiin oo saa u dulaysan kugu sii maaragtay kugu sii tumanayo ee madax ku sheega ah, xabsiyadaad ku gur lahayd, nolosha adduunkaada mar lahayd. Adoo wiil Soomaali ah yaa shanta Soomaaliya baa warku wada lahaa, cid kor istaagaysanaysan jirin. Intaasaa u fulinaysaa marka. U fiirso, su-aalaan ku weydiinayaa bese qofka dhalinyaradu intii qabiilka dheefta ku haysatay qabyaaladda ma isticmaalaysa, qabiilkana ma isticmaalaya. Intii gaajaysneed ee masaakiinta ahayd ee beerka ku haysay ayaa qabiilka isticmaalaysa oo dhalinyarada ahayd. Siyaasi qabiil ma isticmaalo. Sababta aan kuu sheegayaa, adigu wuu kugu orkacsaday, berri toole waxaad arkaysaa kii uu haystay Deni iyo Xasankaa hadda ishaysto ama Axmedoobaha ishaysto oo berri Kismaayo markay shirka xil ka tagaan hal maaragtay dantooda isku garan waayo. Maaha dantaada.
Waxaa arkaysaa iyagoo Nairobi isla fadhiyo mucaarada. Waxaad arkaysaa Xasan ama iyagoo haddana Brito isla fadhiyo saaxiiba oo hadday danahoodii ku heshiiyeen, adii dan wax kaala ma laha, saaxiiba arkaysa isku qoslayaan. Yaa arkaysaa? Ma ku shaqeeya qabiilka adiga aad ku shaqaynayso. Bal waaqaca kaas maanta waxaa u tagtaa ninka qabiilka maamul goboleedka, waxaa dhahdaa: "Wareedha, qabiilka reebilaana waa naga tirsanta, ina adeero cadaalad fal, Soomaalinimo fal, Soomaali dhanaa ku imaanayso, madaxweyne mustaqbalaa noqon xataa ka dhadhacsii." Ma ku ogolo. Adigana markaasaad kusii raacaysaa daalimnimada. Markay kula soo go'dana nin kalaa tahay waa mucaarada adigii dal iyo dad iyo diin aan rabin. Ha burburto tan, wax iga geli ma jiraan. Okay, ganacsatada fiiri, ma qabiil bay ku shaqaysaa? Intii dhaqaale haysatay oo dhan qabiil ma isticmaalayso. Waxaa qabiil isticmaalaya dulliga, qofka dhalinyarada gaajaysan, qofka dhalinyarada qoriga loo dhiibtay $100 lagu isticmaalayo, qofka dhalinyarada militariga babaanta laga dhigtay, qofka dhalinyarada booliska, qofka dhalinyarada argixisada laga dhigtay. Intaas ayaa qabiilka isticmaalayso oo lagu shaqaysanaya caqli la'aanta ah, maangaabka ah. Ganacsatada u fiirso, Garowe yaanyo Xamar laga keenay iyo qudrad laga keenaad ku cuntaa, Hargeysana ku cuntaa. Yaa keeno? Adeerkaabaa keeno, hooyadaabaa keento, in adeertaabaa keento, in adeerkaabaa keeno. Baabuurkiisa intuu Garowe ka raro ayay Xamar tagtaa. Wixii xaggaa laga raba Xamar, wixii laga rabana waxay tagataa Garowe. Adigana been baa laguu sheegayaa. Waxaa lagu leeyahay annagu Soomaali ma rabnaa lagu dhahayaa. Hargeysana lacagtiisii oo dhan iyo baajidkiisii oo dhan Muqdisho ka soo qaadanaya. Telefoonka iskula jiraan: "Waraa, lacagteed ma ii soo dirto? 3dii mil waa kuwa soo diray. Haya ganacsi saaxiib, maxaa halkaas anigu guri halkaa iga dhis." U fiirso kii shalay tala lahaa ee ku lahaa Somaliland waa lama taabtaan ayaa Xamar berri wasiir noqonayo, waa soo laabanaya, guri Xamar Hargeysa ka dhisanaya. Yaa lagu ciyaarayaa? Yaa lagu ciyaarayaa? Yaa lagu ciyaarayaa? Wuxuu ku leeyahay ganacsatada annaga Soomaali ma arkin. Somtel yaa leh? Yaa leh? Muxuu ahaa isheg, Dahabshiil yaa leh? Muqdisho ka shaqaysaa, Hargeysa ka shaqaysaa. U fiirso, Olympic yaa wey? Hormuud waa ayo? Somtelka aad sheegaysa waa ayo? Muqdisho laga leeyahay, furih la isticmaal, la wada isticmaalaya kulligood oo dhan, macalaa Dahabshiil isticmaalaya. Adna beenaa lagu sheegaya, khiyaanaa lagu sheegayaa, noloshii baa lagugu diiday. Cadow baa ku helay, cadow ganacsi. Haddaa ogaan lahayd, maskiin maangaa baa tahay. Qofka dhalinyarada intaasoo dhibaato ah oo lagu geysanaya aad ogaan lahayd, hal habeen wallaahi inaad kuwa nolol u ogolaateen, oo bilaahi oo tallahi, hal habeen magaca Ilaah baan ku dhaaratay, noloshaad ku gubi lahayd. Laakiin maangaabnimada markaa yaa dad naxariis darraa ku helay. Marka madaxa naxariis darra ah ayaa ku helay, aakhara kuu diray. War waayahay, Soomaali ma rabna, Soomaa reer Somaliland baa dhahaa noo kala soca. Anaga Soomaali maxaa isku keen dhex jiraba? Ganacsigeena ma dhex mari karo. Ma kaa yeelaya? Kaama yeelaya. Kan ku haystaana kaa yeelayn, sababto ah waxaan geemka adaa lagugu ciyaaraya, ma aha bini aadam. U fiirso, ganacsatadii waa qabiil ma isticmaalaan. Madaxdii adiga qabiil kuu isticmaalaysay ama kan lacagta qaadayo qabiilka kuu isticmaalayana waa ganacsatadii uu hadda lacagta bixinaya. Kii siyaasiga ahaa ee adiga qabiilkaada u taagneed, ee akhriya adduun u seegtayna, noloshaada u seegtay 34 sanana, qabiil ma isticmaalayo. Qabiil yaa isticmaalaya sanamkan? Qofka dhalinyarada ee aan waxba haysanin, qofka dhalinyarada ee maangaabka ah. Ogow, even odayaasha qabiilada ah ee Garowe, Muqdisho kala jooga xitaa lacagay qaataan. Nin aan lacag qaadanin ma jiro. Ma sheegi kartaa oday reerkaada ah oo qabiilkaaga oon oday qaadin lacag qaadanin? Maamul goboleed ka tirsan waa qaataa, Muqdishona waa qaataa, meel kastana waa qaataa. Kan joogo afar intoodan telefoonka berita waxaa dhihi hadday rabaan odayaal baa ii yimid baa lagu leeyahay. Waxaa lagu qaabilayaa Hargeysa, kuwa Muqdisho lagu qaabilaya, kuwa lagu qaabilaya. Ogow, yaa meeshan ku baaba'ay noloshiisii iyo mustaqbalkiisii? Qofka dhalinyarada. War isbeddel samee. War adduunka sharci baa lagu noolaadaa. Sharci aan kitaabka Ilaahay ahayna Soomaaliya kama hirgelayo. Waxaan 16 sanaan research ku samaynay. Waayo qof dastuur sharci darro kusoo ababay, dulmi kusoo aruuray, sanam caabuday qabiil ah, wax la qorqoray oo dastuur ah kuma shaqayn karayo. Gacan bir ah oo Ilaahay tiisa ah unbuu ku shaqaynaya iyo diintiisa in lagu soo celiyo. Waxa qofka Soomaaliga uu ku noolaan karo, horumar ku gaari karayo, waa kitaabkii Ilaahay.
Bal isu tago kulligiinoo dhan, intaa isu tagtaan, dastuurka xataa ku heshiisaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuu Soomaali u shaqaynayn, magaca Ilaah baan ku dhaaranayaa. Kulli Soomaaliya waxay u hoggaansamaysaa kitaabka Ilaahay. Dad aan sharci marka hadda waxaan ku hadda aniga waxaan ahay dhalinta kacdoonka dheyka ama Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheedii, qabyaaladeed. Okay, kitaabkan waan iska dhignay, intaasaad igu raacday, dastuur baan samaysanay, Soomaali baa kuma dhaqan karno. Kuwan la wada qortay ee million billions dollarka gaalada ku siinayso may ku dhaqmaan? Kuma dhaqmayaan, kuma dhaqmayaan. Markaa arkayso inuu isticmaalayo kan maamul goboleedka qodobo, inta kale ma isticmaalaya. Wuxuu qancinayaa qolada Xalana joogto, qancinaya iyaga xukumo. Kan madaxweynaha Soomaaliya markuu arkayso isticmaalayo, kuwaasoo isticmaalaya, isqabsadaan, iyaga isqabsadaan, danahooda isku qabsadaan, ayay iska dhigaan wax oo dastuurka ku dhaqmayo. Waxay maqashinayaan aabbahooda Xalana fadhiyo. Ma garata horta? Laakiin isaga kuma dhaqmayo, dadkiisana kuma dhaqaayo, maamul goboleed ha ahaado, madaxweyne ha ahaado. Marka cadaalad darradaas maadaama aanaan ku soo ababnay, waxaa keliya qofka Soomaaliga ab iyo awow iyo isir aan u leenahay. U fiirso, war xitaa marka jifooyinka Soomaaliyeed maxay ku dhaqmi jireen? Ogow, anagoon dowlad ahayn xitaa guurtiba wax la yidhaahdo oo garbalka soo ninba ninkuu ka garaadsan yahay intii lasu fariisto, markii laba qof xataa jifa Allah ka dhigo, jifadaada Allah ka dhigo, jilibkaada Allah ka dhigo, intii lasu fariisto oo go'a lasu xidho ayaa la dhihi jiray: "Ree hebelo, maxaa annaga aan naga disheen? Nabarkaas markuu nagu dhacay, nabarkaasayto idinka maxaa inaga qaadateen?" Ogow, xeerar bay lahaayeen ay ku dhaqmi jireen. Xeerkii ay ku dhaqmi jireen xitaa maanta, xeerkii xitaa waa naga tuuray. Xeerkii xitaa kuma dhaqano, xeerkii xitaa kuma dhaqano. Xeerka markuu haddana ninka Soomaaliga muxuu istaagayaa? Faataxada idin maraynaa, kitaabka Ilahan ku qanacnaa bay ku leeyihiin. Ogow, waa abi iyo aw iyo isr. Markay arrinta adkaato, kitaabka Ilaahay ii dhaaraa la dhahay, kitaabka iigu dhaaro. Ninkaatu kitaab ku dhaarto ama ku dhaarato, waa lagaa tagaya inaad qofkaa dilin ama qofkaa dilin. Wax kale ma qancinin, caddeyn kasta haddaad keenta xitaa ma qancinin. Dad noocaasaan u ahayn. See lagaga dhidhicinaya marka waraaq xun oo meeshan lagu qorqoraa aan lagu xukumayaa? Laguma xukumi karo walaal, iskumana xukumi karo. Dad waxaa isku xukumi karayo guriga lagu soo ababiyey inay yihiin dad cadaaladda la baray, dulmiga laga ilaaliyey, waxa xun laga joojiyey. Haddaan nahay oon ku soo abuurnay, adiga ina wax xukunta ogolaan lahayd, adna in lagu xukuma ogolaan lahayd, laakiin intaaba ma nihin. Saa daraaddeed kuma dhaqman karno. Waxaan ku dhaqman karnaa caza wajalla wax ka yimid keliya. Dad madax adag baan nahay, dad dulli ah baan nahay, dad aan wax aqbalaynin baan nahay. Kaa un baan ku dhaqmi karnaa. Caddaynteediina maxkamadihii baa iga markhaati ah. Aniga kula hadlayo, Ilaah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlado waaweyn, muxuu ahaa, sirdoonno waaweyn ayaa waxay iga codsadeen, ugu dheheen: "War nin yahow, dalkaani maskax baad u haystaa, dalkaana waa dejin kartaa, waa ku garab istaagaynaa maamulka, war qaado dheyka am xitaa garab baan kugu siinaynaa." Ilaahay igaga sarreeyo, garab baan ku, laakiin kitaabkaan iska reeb baa lagu yidhi, kitaabkaan iga reeb. Waxaan ku yidhi, mataqaanaa, anigu uma imaanin meeshaanaan dhahay inaan kursigii aan qabsado. Yes, haddaan kursi imaado, kitaabka waa idinka reebaya, anna saasaan noqonaya, dadkana saas, laakiin dastuur Soomaali kuma dhaqantaan ku dhahay. Dowladda maa ku dhaqantaa? Kuwa dadkan, kuwa maamul goboleed may ku dhaqmaan? Waa runtaabay igu dheheen, waa runtaabay igu dheheen. Kuma dhaqanaan dhahay annagu. Dalkan inuu dega haddii la rabo, oo dadkan inay degaan la rabo, oo dadkan kala dambeyn iyo sharci inay ku soo laabtaan rabaan, kitaabkan lagama tegi karaan ku yidhi. Wallahi annagana waa nagu adagtaa lagu yidhi, ma samayn karno. Ordaan dhahay aniga, laakiin maalin buu Ilaahay ii soo jeedinayaa dadkan dhallinyaradan dhahay. Maalin bay dhallinyarada qulubtooda Ilaahay isoo jeedin rabaa oo fahmi doonaan meesha aan ka hadlayo, waxaan ka hadlaya. Maalinkaasayto idinka idima weydiin doonaan ku dhahay. Maalinkaasayto idinka idima weydiin doonaan ku dhahay. Tan Ilaahay baana hirgelayso insha Allahu tacaala, saan rajeynaya biidni Illahi kariim. Saas marka taas aniga fiiri, taasaa kutusayso inaanu anigu rabo in Soomaaliya dalkii ugu saa idinkugu ballan qaaday 2032-da Africa oo dhan ay ka horeyso dhismayaasha Muqdisho say noqonayso adduunka aan u sheegay. Khayraad baan haysanaa, dhaqaalaan haysanaa, keliya waxaa naga maqan cadaalad. Cadaaladdaana waxaan ku gaari karnaa kitaabkan Ilaahay bisaan ku gaari karnaa. Intaa haddaa qaadato walaalo, Yurub uma baahnid, Maraykan uma baahnid, Carab uma baahnid.
Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, 2 sana dalkaada Soomaaliya aad ku noqonaysaa dowlad qaran ah oo shanta Soomaaliya lasoo xiraya. 6 bilood baad qaran ku noqonaysaa. Nimankan argixisada beenta loo sheegay, kitaabkan qaadanay bay leeyihiin, way kala cararayaan, ayaa kala tagaya beentoodii. Wixii u shaqaynaya ajaanibtana way tegayaan, wixii kalena waa ku imaanaya iyagu soo dhiibay. That's it. Wax intaa ku dhan, intaas ku dhantay Soomaaliya. Igu raac intaas. Adaan raba inaan wax kaa dhigay. Aniga haddaan raba inaan wax noqdo, Ilaahay baa igu dhegaysanayay. Millions, dowlado waaweyn, hay-ado waaweyn, sirdoonno waaweyn ayaa yidhi: "Waad dejin kartaa dalkan, waan ku xaqiijinaynaa. Intaad sheegayso dhan waan ku dhegaysanaa, intaad sheegayso dhanna waa runta. Dalkan adaa wax ka qaban karo, nin vision iyo aragtile, dadka yaqaano, qabiilada yaqaanaa tahay, kaale garab baan ku siinaynaa, kitaabkaa naga daa." Mayaan ku dhah, mayaan ku dhah. Anigu 50 iyo dhowr sana jiraa, kursi iyo xukun ma rabaan dhah. Ma garatay? Haddana waa kugu celinayaa. Allah subxaanahu watacaala baan raali gelinaa dembi ka galnay, kitaabkaasaana qaadanaynaa, cidaan u joojinaynin ma jirto. Dhalinta kacdoonka DKM ku biir Soomaalima, cadaaladda, naashitadii, qabyaaladii. 4 sano gudahood qof Soomaali oo gaajaysan lama arkayo. Shanta Soomaaliya soo xirmayso. Waxaad qaadanaysaa African currency, lacagta ugu horreysa, dhaqaalahadan ku fasaxayo. Qof Soomaali oo gaajaysan oo dambaytana lama arkayo. Shanta Soomaaliyeedna waa soo xirmaysaa. Bariga Afrika iyo Afrikana sidii baad gacan ugu yeelaysaa, sharaf iyo ciza adduun ku yeelan doontaa. Beeraha bisaa kugu filan. Adduunka khatar buu gelayaa, dagaal saddexaad baa la gelayaa, dhibaataa la gelayaa, holcaa la gelayaa. Nin beerihiisa lidan yahay oo beerihiisa iyo badiisa ay ku filan tahay ayaa tahay. War Ilaahay waxa uu ku siiyey ku qanac. Iimaanka Alle kaa qaad, Siyaad Bar dhihi jiray dadka. Iimaanka Alle idinka qaad buu dhihi jiray. Ilaahay baa noo aqbalay tiisi, dadkiiba iimaanka Ilaahay ka qaaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah weyninka amina awoodda Soomaalima, cadaalad, sinaanshiidii, qabyaaladid.